Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Koox iyo alweero ah oo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhallinyaro ahaa oo baranayay culumta diinta Islaamka.
Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in ay soo qabteen kooxdii ka dambeysay dilkii xalay ka dhacay degmada Kaaraan.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug oo ciidamo geynaya degmada Caabud Waaq oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay laba qof oo walaalo ahaa.
Muwaadiniin ay ku jiraan Soomaali oo laga mamnuucay in ay tagaan dalka Kuuriyada Koonfureed.
Wasaaradda waxbarashada Puntlandna waxa ay shacabkeeda weydiisatay in loo ururiyo lacago si loo saxo imtixaanka dugsiga sare ee sanadkan.
Dadka ku nool magaalada Hobyo oo ka barakacay guryahooda kadib bacaad saameyn ku yeeshay degmadaas.
Madaxweynaha Yukrein oo shaqada ka eriyey madaxii sirdoonka iyo xeer ilaaliyihii guud ee dalkaasi.
Iyo dalka Srilanka oo mar kale xaalad deg deg ah lagu soo rogay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 18-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowna ee waxa ay faahfaahin ka soo baxayaan shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad sideed dad rakaab ah ayaa garoonka ku dhacday, inkastoo aan lasoo sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ku burburtay mid ka mid ah diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoona diyaaraddaasi ay wararka sheegayaan inay ka timid magaalada Baydhabo, islamarkaana ay saarnaayeen rakaab laga soo qaaday magaaladaasi. Ku dhowaad 40 qof oo rakaab ah ayaa saarnaa, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in qaarkood ay dhaawacmeen, iyadoona inta badan dadkii saarnaa diyaaraddaasi laga soo badbaadiyey. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay u bixi weysay cagaha, taasina ay keentay inay ku soo dhacdo gudaha garoonka. Warbaahinta dowladda oo ka hadashay shilkaasi diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Jubba Airways ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan shacabkii saarnaa laga soo badbaadiyey, inkastoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadkii diyaaradda saarnaa. Muuqaalo laga soo duubay garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay muujinayeen in diyaaradda ay ku burburtay gudaha garoonka, islamarkaana ay gubinaysay. Sidaan oo kale dhowr mar ayuu wuxuu ka dhacay shil diyaaradeed garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan.
Waad mahadsan tahay Farxaan. Kooxo ciyaal weere ah ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ah oo barta culuumta diinta Islaamka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Masjidkan oo ah halkii uu kutubada ku raacan jiray ayaa lagula dukaday salaadii janaasada Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo xalay maqribadii ciyaal weerahay ku dileen degmada Kaaraan. Dhimashada marka la joogo Muqdisho waa ay fududahay inaad maqasho qof baa la dilay isagoo la dhacayo. Ciyaal weere ayaa dad tooreeyey iyo askari ayaa qof shacab ah dilay. Degmada Kaaraan waxay martigelinaysaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhiigga dad oo si maalinlaha loo daadinayo. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Marcadde waxa uu ahaa arday fasalka labaad ee dugsiga sare dhigta, sidoo kalena culumta diinta raacda. Nolosha ayuu curdun u ahaa si uu asaagiisa wax ula qaybsado. Shalay maqribadii ayayna ciyaal weere waxay ku dileen xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan. Safiya Sheekh Maxamed Godone oo ah hooyada dhasha marxuumka ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu dhuftay 7 toorey, ayna dalbanaysa cadaalad inay u hesho wiilkeeda.
Canuga la dilay waxaana hooyadiis gacan horta ka gardarnaa dishay, meel qabow Allaha geey marka ugu horreysa.
Ciyaal weeraa jidka ku heshay, adeegaan u dirsaday, adeega asoo ku maqnaan la dilay. Allah u naxariisto. Maqribkaa soo dhawaayay. Taleefankiisu waa maqan yahay, in laga dhacay in kale taleefankiisu waa maqan yahay, kuley ma arkin. Taleefankii in laga qaatay, asugana la dilay, 7 midiyaa lagu dhiftay, 4 kiliday, labada kililay ku tiilla, saddexna duudkay ku tiilla. Cadaaladaan u baahanaa in dadka soo dila cadaaladda la hor keeno oo cunugayga cadaalad oo helaan rabaa hadduu Alla yidhaah.
Geestooda qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa iyaguna dalbaday cadaalad, iyagoo tilmaamay in Kaaraan amnigeeda faraha ka baxay, wixii wakhtigan ka dambeeyana aysan ilmahooda adeegsan karin.
Geeri xanuun badanaa dhacda oo aad u xanuun badan, aadaan u tiiraanyansannahay. Ciyaal weeraana wiilkeena naga dishay. Cabdiraxmaan wiil yaroo wuxuu ahaa adeeg loo diray, hooyadiisa adeeg u dirta, markii adeeg u dirtana intuu adeegu ku maqnaaya bursadeen ilaa uu ka dhintana tooreey la daba kaceen. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Guddoomiyaha degmada waxaan ka doonaynaa inuu degmada Kaaraan ciyaal weerada ka qabto. Waa in maaragtay Cabdiraxmaan cadaalad loo helaa, waa in Cabdiraxmaan inta lamid ah owlaadda Cabdiraxmaan lamida waa in cadaalad loo helaa, waa in tiirka lasoo taagaa dadkii dilay Cabdiraxmaan iyo inta maaragtay muslimiinahoo la laayay, inta masaakiinahoo la laayay, waa in cadaalad loo helaa.
Ahaa Cabdiraxmaan aayadiisa waa inaan cadaalad helnaa. Ilmaha saqiiraa waa la dilayaa, degmada Kaaraan waa ugu xun tahay. Waxay gudoomiyaasha kale waxay gooni uga tahaan rabnaa oo saqiiradeena loo dilaayo. 24 saac dil dil, cunugaaga waa la dilay, waxaan adeegsan karna male. Weeradana dad bay leedahay, qofaan dad lehen ma jirto. Marka inanaga wax nagala qabtaan u baahana, haddaan hana hooyo dhin wax in nagala qabto degdegan u baahana. Haddaan nagala qabo waayena waa inaan shacabka kacaa. 6 saacoo maalmeed haddoon shacabka kicin war ma jiro. Cabdiraxmaanna waa in loo soo xeraa ninkii dilay, kolley waa ka saynaa, imaan dad lehayna ma jiro.
Ugu dambeyn Ciise Ibraahim Axmed oo ah macalinkiisii waxbarashada ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaan marxuum Cabdiraxmaan.
Geeri naxdin leh walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali Marcadde, wiilkaygii iskuulka aan usoo bilaaba taajaa usoo bilaabay, ilaa naxariisto. Gacanka xaq daran ayaa dishay, arxan laawayaalaa dilay. Degmada Kaaraan laguma noolo. Maalin walba waxaan sii wadnaa meydaan sii wadnaa. Maamulka degmada iyo inta ku howlaha ku howlan amniga waxaan ka codsanaynaa cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan ka rabnaa. Cabdiraxmaan arday fiican uu ahaay, fasalka foomanow hadda u dhammaaday, imtixaankiisuu galay, fasaxuu ku jiray, fasalka foomtuu u bilaabayay. Arxanlaawayaalaha shala galab dilay, ilaa u naxariisto. Cabdiraxmaan arday fiican uu ahaay, yaraantiisii iskuulka ayuu soo bilaabay. Anigaa u soo bilaabay Ingiriiska, anigaa u soo bilaabay taajaa u soo bilaabay Soomaaliga, xisaabaadka, saasoo iskuulka macadda uu ku bilaabay. Cabdiraxmaan marna iskuulka u jiray, iskuulka Nageelow joogay, marna wuxuu dhiganayay qaybta oo sheegay diinta iyo kutub akhrisanayay. Cabdiraxmaan ilaa u naxariisto, Cabdiraxmaan ilaa u naxariisto, nin fiican uu ahay, nin wanaag u ahay. Aniga hal maalin ka hore ugu dambaysa baabuura aan raacnay iskuulka loo bareefta u sii socoyay. Ilaa u naxariisto Cabdiraxmaan.
Waa qofkii shanaad ee toddobaadkan gudihiisa lagu dilo degmada Kaaraan. Dadka shacabka ayaana sheegaya in amniga guud ee degmada uusan wanaagsanayn, ayna u baahan yihiin in si guud wax looga qabto amniga sii xumaanaya ee degmada Kaaraan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Gacal. Warkan oo dabcan muuqaalo watana waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad kala socon kartaan haddaba boggeena Facebooka ee KNN iyo baraheena bulshada. Dhinaca kalena, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa Radio Kulmiye u sheegay inay hayaan dad ku eedeysan dilkii xalay degmada Kaaraan loogu geystay wiilka dhallinyarada ah ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud la oran jiray, Ilaahay u naxariistay, oo 19 sano jir ah. Waxaana la sheegay in dilkan oo loo adeegsaday toorey ay geysteen koox ka mid a dhallinyarada ciyaal weerada la baxay. Boolisku waxa ay sheegeen in dadkan oo la rumaysan yahay inay dilka fuliyeen ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Marxuum Cabdiraxmaan ayaa ahaa arday fasalka labaad ee dugsiga sare dhigta, sidoo kalena wuxuu ahaa wiil barta culumta diinta Islaamka. Maalin ka hor ayaa sidaan oo kale degmada Kaaraan waxaa loogu dilay macalin dugsi qur-aan oo laga dhacayay telefoon uu watay.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ciidamo geenaya degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay laba qof oo walaalo ah. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga, nabad sugid iyo boliis oo ka soo mabaxaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee maanta ay gaaraan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo dil lagu geystay taliye ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug. Ciidamada ayaa halkaas u tegaya inay ka qayb qaataan howlgalka ballaaran ee lagu baadigoobaya dadka ka dambeeya dilkii loo geystay taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidankana qayb ay ka noqon doonaan ciidamada howlgalka ballaaran ka wada gudaha degmada Cabudwaaq iyo deegaano badan oo hoos yimaada gudaha magaaladaas, kuwaasoo lagu doonaya in lagu soo qabtay dadkii ka dambeeyay dilkii taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda. Waxay saraakiishu ciidankan ay sheegeen ciidankan ay yihiin ciidan xoojina lana gey doono deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Cabudwaaq. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in heleen xog ah halka uu ku dambeeyey qofka ka dambeeyay dilka taliye ku-xigeenka, islamarkaasna la doonaya in saacadaha soo aadan lasoo qabto. Saraakiisha ciidamada amniga waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada howlgalka ballaaran ka wada gudaha iyo dhulka miyiga ku tirsan degmada Cabudwaaq ay yihiin ciidan yar, ciidanka kusoo wajahan degmada Cabudwaaqna qayba ka noqon doonaan howlgalka ballaaran ee ka socda gudaha degmadaas. Askari sida la sheegay ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad militariga Soomaaliya, ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo gabar walaashiisa dil ugu geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in dilkaa kadib goobta iskaga baxsaday isagoo aaday dhanka deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Galmudug iyo dowlad deegaanka, halkaasoo maanta ka socda howlgal ballaaran oo iska kaashaneen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Muwaadiniin Soomaali ay ku jiraan ayaa laga mamnuucay inay tagaan waddanka Kuuriyada Koonfureed, sida warkaan inagu faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xukuumadda Koonfur Kuuriya ayaa kordhisay muddada xayiraadda socdaalka ee lagu soo rogay muwaadiniinta u dhalatay waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Xayiraadan socdaalka oo horey loogu soo rogay wadamo ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka dhaca qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa haatan waxaa la siyaadiyey muddada ay sii jiri doonto. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Kuuriya ayaa shaaca looga qaaday in sababaha loo kordhiyey wakhtiga xayiraadda socdaalka ee la saaray muwaadiniinta u dhalatay waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya ay tahay khataro amni oo ka jira dalalkaas, xasilooni darro siyaasadeed, fala lidiga ku ah ammaanka iyo deganaansho la'aan siyaasadeed oo waddamadaasi ka jira. Muwaadiniinta lagu soo rogay xayiraadda socdaal oo Soomaaliya ay ku jirto waxaa qayb ka ah Siiriya, Ciraaq, Yemen, Afghanistan, Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Iyadoo arrintaa laga duulayo, waxa ay xukuumadda Koonfur Kuuriya sheegtay in la kordhiyey wakhtiga xayiraadda socdaalka ee la saaray waddamadan, iyadoo socon doonta ilaa 31-ka bisha Janaayo ee sannada soo aadan. Sababaha loo kordhiyey xayiraadaha socdaalka muwaadiniinta u dhalatay waddamo ay ku jirta Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dalalka ay ka taagan yihiin falal lidiga ku ah amniga, xasilooni darro iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Xukuumadda Saa'uul ee Koonfur Kuuriya ayaa waxay xayiraad socdaal ku soo rogtay waddamada Soomaaliya, Ciraaq, Siiriya, iyadoo xayiraadda ay saarneed tan iyo sannadii 2007, waxaana haatan la kordhiyey wakhtiga ay sii jiri doonto xayiraadaha socdaalka ee lagu soo rogay muwaadiniinta u dhalatay waddamada Soomaaliya, Siiriya, Ciraaq iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, sababaha xayiraadahan loogu kordhiyey muwaadiniinta qaybka ka ah Soomaaliya waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ku jirto dalalka ay ka jiraan xasilooni darrada amni, sidoo kalena la tacaalaya dagaallo iyo dhibaatooyin ka jira khilaaf ka dhasha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha maamulka dowladda. Waana sababta keentay in waddankan gebi ahaanba uu xayiraad socdaal kusoo rogo muwaadiniinta u dhalatay Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa shacabka weydiisatay in loo soo ururiyo lacag si loo saxo imtixaankii dugsiga sare ee sanadkan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ee Puntland, gaar ahaan dugsiyada sare, ayaa weli dhaqaale la'aan loo sixilayahay, sida uu ku celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo dhowaan baarlamaanka hortiisa ka sheegay in aan dhaqaale lagu saxo dugsiga sare imtixaankiisa aan lahayn. Dhammaan hay-adihii dhaqaalaha ku bixin jiray imtixaanka ayaa iskaga baxay, halka wasaaradda maaliyadda Puntland laga la'yahay kharashkii ka imaan jiray dhinaca xukuumadda ee ay ku bixin jirtay imtixaanka iyo sixidiisa. Dhaqaalaha lagu bixin jiray imtixaanka shahaadiga ee Puntland ayaa ka imaan jiray waalidiinta, xukuumadda iyo hay-adaha dhinaca waxbarashada ka taageera Puntland. Lacagta waalidiintu bixiyaan oo keliya kuma filla dhammaystir.
Imtixaanaadka, maadaama uu meesha ka maqan yahay dhaqaalihii ka imaan jiray xukuumadda iyo hay-adaha kale, sida uu wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland uu sheegay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Bashiir Jaamac oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo arrinta waxbarashada iyo sixitaan la-aanka dhaqaalaha aan loo hayn imtixaanka dugsiga sare ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteeda sare, kuwaasi oo uu sheegay in lacag fara badan oo aan lahayn meel ay ku maqan tahay la weydiiyo wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada haddii ay sida saxdaa u maamuli lahaayeen dhaqaalaha ay bixiyaan waalidiintu ay ku filaan lahaayeen sixitaanka imtixaanaadka labada fasal ee fasalka form four-ka iyo weliba sidoo kale fasalka sideedaad, oo haatan fasalka afraad ee dugsiga sare loo la'yahay dhaqaalihii lagu sixi lahaa imtixaanaadkaasi. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xaaladda iyo arrintaasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay kadib markii wasiirku uu ku dhawaaqay in aan dhaqaale lagu soxo loo hayn imtixaanka dugsiga sare oo haatan la sugayay natiijadiisa in dhowaan lagu dhawaaqo. Haddaba waalidiinta ardayda dugsiga sare ay uga baxday sanad dugsiyeedkan ee deegaanada Puntland ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ka mid a dadka ka hadlay Fartuun Axmed Cali oo ka mid a waalidiinta ilmaheeda imtixaanka galeen. Waxa ay sheegtay in hadalka ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo dhaqaale ula markaasi ardayda dugsiga sare in imtixaankii loo saxo uu ku noqday mid aanay haba yaraatee ka filanayn. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qoondadii waalidiinta lagu lahaa laga qaaday, islamarkaasina loo baahan yahay in sida ugu dhaqsinyaha badan lagu saxo imtixaanaadka ardayda dugsiga sare.
Anaga lacagtii way naga qaateen imtixaamaadka, waxay noo cafeeyeen lama arko. Lacag marka haddii nala ka qaaday, anugu kolba qof faray ahaantayda waxaan ka hadlayaa inaanan lacagtanba ku darinin. Haddaysan natiijo noo hayna, waxaan ka codsanayaa inay noo soo dalacaan wixii maalintii aanu aydka ay fadhiyeen ilmaha ka baxeen ilaa maanta oosoor ay fadhiyaan wixii qarasha naga baxay. Umalaynmayo hal qof oo lacag la-aan oo imtixaanka galay inuu jiro. Qofkii aan maalintii u horreysay imtixaanka lacagta aan wadan dib baa loo soo celinayay. Waalidku waa la dhibaateeyey, ilmihii waxay dhaheen imtixaan geli mayno annagoo $30 faraha ku wadanin. Annaga xataa lacagtii way naga khaldantay oo gabadheeda lacagtaan u dirnay meel kale ku dhacday. Way soo ceyrsheene, waxay dhaheen annaga akoonkaya kuma soo dhicinin, akoon kale ku dhacday lacagtii, dib baa loo soo ceshay. Maalinta dambe akoonkii lacagtii laga soo shubo iyaga lagu ceshay. Wax asxaanaya wax biyo sheegaya annaga nolol ay gelinba. Hadda wax aqli gala maba aha, wax maskaxda geli kara maba ahaba. Annaga marka hore imtixaanka lacag la-aan nooguma ay qaadin, free nooma ay samaynin. See markaa u dhihi karaa lacagtii imtixaanka anaa lagu sixi lahaaba la waayay? Ardadii sariibka dhowrta way ka yaacday, Galmudug ba u yaacday, Galmuduga shahaaday bixinaysay. Ardadii waxay kusoo ceshadeen inay shahaado siinayaan wixii haray. Marka dee beentii ma sii soconayso, soo ma ogid? Hadda shahaadadii hadda waa u fadhiyaa nimankaas wasaaradda. Lacagtina waa qaatan, annaga lacag naguma baaqan. Mid yaayo gada iyo mid qaad gada iyo mid shaah gadaba holka lacagta laga soo aruurin jiray, soo ma ogid? Midowga Yurub waxba nagama gelinay. Wasaaraddu annagu waxaan tafaa'iga kasoo furnay, kuntriga kasoo furnay baan ilmahayna ku baranay ama shahaadada noo keeneen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Haddii markaan eegnana magaalada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudugna, dadka ku nool magaaladaas ayaa bilaabay inay guryahooda ka barakacaan. Sababtan waxa ay ku sheegeen in bacaad saameyn weyn uu ku yeeshay degmadaasi. Waryaheenna Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Yaa naloo imaan iyadoo nala ka raba kaliya, iyadoo la raba maantaas ugu sawirta iyo hobyaan ka soo jeeda iyo maahan shaqo maahan. Ha naloo yimaado, dalkii waa kan saan u xabaalmay, degmadii waa tan, dadkeediina waa ku xabaalaya.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa xilligan wajahaysa xaalad adag. Abaarta ka jirta dalka oo dhan waxaa u dheer magaalo xeebeedkan bacaadaasay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada, sidoo kalena jaray waddooyinka soo gala, oo waxa ay qarka u saaran tahay in dhammaanba ay aasanto haddii aan xal loo helin bacaadkan. Xaafadda Midnimo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa dhammaanba dadkii joogay isaga barakaceen kadib markii bacaadku aasay guryahoodii.
Inta hartay intii kale waa barakacda, coolaa barakiciya, waxaasaa barakiciya, been waxba maahan. Col waxbuu dhaafaa, waxbaa ka gudba, gurigii oo dhan waa kanaa, waad ujeedaa sida uu yahay, waad ujeedaa isagoo dadkii ku jiru saa u xabaalmaya. Waxaa imaanaya caawa la gela meel yar inta laga fogfogto baa la gelayaa. Salaadii markii la furi tago albaabka iyo guriga dhan waa xabaalaya. Maxaa la samaynaa marka? Geesaa laga samaynaya oo laga bixinaya. Hadda aniga meeshaan ujeedo anoo degan gurigan, Ilaahay baa iga baxshay, ma dhahayo waa ilaqe, ma lahayo. Darbiyuu lahaa bulkeetiganoo kale ah Iyuu ugu tiirsanaa qaybtan hadda guriga iyo gurigaas kale u dhaxayda derbi saasuu lahaa. Ciyaalkii oo shan ciyaala wax ii joogta meeshaas gudan. Ilaahay baa markhaati ka inaan saaka been ku sheegin. Ilaahay iga badbaadiyey, been ma ku sheegayo. Jingadaasaan deganaa, meeshaas godan baa derbi sida kaasoo kalaha saa u mari jiray. Ciiddiyaa ku timid, ciyaalkii waa ku quraacdeen, quraacii gudaha u galeen. Ka soo baxa waraa meesha oo ta la yidhi. Markay baxeen baa qam uu ku yidhi.
Qaybo ka mid ah bulshada magaalada ayaa si iskaa wax u qabso ah u bilaabay bacaad ka qaadista waddooyinka, iyagoo sheegay inaysan wax garab ah ka helin maamulka magaalada, waxaana ay codsadeen in garab la siiyo.
Hobyo halkaanoo maantay si isxilqaam ah dadkan hadda deegaanka Hobyo ka naxaya ay waddadii Gaalkacyo iyo isku xiri jirtay Hobyo markay xirantay, waddo kale oo airboorkan iyo halkaa maraysa iyaduna ciid iyo wax laga qaaday. Waxyaalahaas marka dabaylahaas dhacaya oo abaaraha iyo maaragtay maamul xumada jirta iyo ay sababtay ayaan loo adkaysan weynay. Qashinkii waa magaaladii ka qaadnay si isxilqaam oo deegaanka ku tashiya.
Duulimaadyada magaaladan ayaa istaagay kadib markii garoonka bacaad ku saameeyey, sidoo kalena ay jarmeen qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Hobyo.
Bacaadkan airboorka wakaas diyaarad baa imaan jirtay, diyaaraddii hadda 2 bilood ma imaan. Waxay la imaan weyday ranweygii baa waxaa fadhiistay bacaad, cid ka qaadaysaana ma jirto. Magaaladoo dhanna bacadkani wuu hareereeyey. Magaalada 40% hadda bacadku wuu fadhiistay, in laga guuriyo halis ugu jiraan 40%. Arrintaasoo hadda aysan jirin weliba cid u taagan inay wax ka qabato. Dhibaatooyinkaas waxaa sabab u ah maamul shaqeeyaa kama jiro deegaankan. 7 sano ka hor baa waxaa laga magacaabay maamul. Maamulkaasi wax hadda isbeddel ah oo aan oran karno deegaankan buu ku soo siyaadiyey weli ma hayno.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Hobyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaqada ka eriyey madaxii sirdoonka iyo xeeraalyihii guud ee dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey inay Ruushka si hoose ula shaqaynayeen. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Zelenski ayaa lagu sheegay in madaxii sirdoonka iyo xeeraalyahaba iyo dad kale oo tiro badan oo la shaqaynayay shaqo joojin lagu sameeyey. Sababtana waxaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin qabsashada Ruushka ee dhulka Ukraine. Ilaa 600 oo qof oo shaqaalo dowladeed ah ayaa sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyey, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda. Madaxweynuhu wuxuu amray in sidoo kale baaris lagu sameeyo saraakiisha nabad sugidda ee gobollada gacanta ciidamada Ruushka soo galay. Labada sargaal ee shaqada laga eriyey oo la kala yidhahda Ivan Bakanov iyo Iryna Venediktova ayaa aan ka hadlin eedda loo jeediyey.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.